Faa'iidaysto baaq gaar aan u jeedinayo maamulka dowlad goboleedka Puntland. Markaan fiiriyey, markaan arkay halganka xaqa ay wadaan ciidamada Puntland ee la dagaalamaya Daacishta buuraha ku jirta, markaan fiirshay sida shacabka reer Puntland dhammaantood iskugu duuban yihiin, markaan fiirshay ciidamada qalabka sida ee halkaas ka dagaalamaya, markaan fiirshay dhibaatada iyo waxyeelada ay Daacish ay ku haysa bulshada Soomaaliyeed, markaan fiirshay dowladdii dalka loo egmaday ee mas'uulka ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakraday, xagaldaaciyey, uu hambalyeyn, garab istaagin, hawshii loo egmadayna dayacay, waxaan soo jeedinaa in maamulka Puntland, gaar ahaan garsoorka cadaaladda, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, inay waaranba u soo jirto Xasan Sheekh Maxamuud, loolana xisaabtamo inuu yahay mid ka mid a Daacish dhiirigeliya, islamarkaasina garab istaagay cadowga Soomaaliyeed, una aqoonsana inuu yahay kaaliyaha koowaad ee Daacish. Taasina waxay keenaysaa ama horseedaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud hawshii loo egmaday ee dalkan uu mas'uulka u ahaa inuu taasi aad waxaad ka garan kartaa inuu dayacay. Waxaad ka garan kartaa inuu weliba dayacaad ka imaane inuu laftiisu aad arkayso inuu Daacish garabkeeda yahay. Marba shalay haddii uu kii ugu sarreeyey xibnaha argixisada ninkii ku xigi uu ka dhigtay wasiir, mar haddii uu ciidamada qalabka sidaa uu dabgeliyey, mar haddii aan ciidamada qalabka sidaa uu baabiyey, inuu maantana ciidamadii qalabka sida ee Puntland ka dagaalamayey ee la dagaalamayay Daacishna uu hagardaamiyey, saanad iyo hub iyo dhaqaale u baahnaayeen oo hor istaagay. Waxaan leeyahay maxkamadda qalabka sida ee Puntland waa inay isu aqoonsan madaxweyne Soomaaliyeed u aqoonsaan madaxa Daacish inay u aqoonsan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa waxaa la yidhi Soomaalidu cadowga kaa soo horjeeda ninka warka ku kilkilaa ka xun. Cadowgan lala dagaalamayo ninkii mas'uuliyadda dalka lahaa ee la rabay inuu askarigaasi Puntland maanta dagaal ku jiraa inuu garab istaago ka jiftay, ugu yaraan waa xilgudasho la'aan, waa ugu yaraan waa xilgudasho la'aan, waana qiyaamo qaran. Waxaan leeyahay marka Deni iyo maamulkiisu waxaan faraynaa iyo garsoorka ka jira Puntland inay dacwo ku soo ogaan Xasan Sheekh Maxamuud marba hadduu gacan ka geysan waaye taakulaynta garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo maamulka Puntland ee la dagaalamaya argixisada duulaan ku ah deegaanka dadka Soomaaliya. Ha u aqoonsadaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay xubin ka mid ah Daacish. Waxaan arkaynay inaan haba yaraatee waxaan soo gaaraysa warara inay lafteedu dhaqaalihii iyo howlihii iyo agabkii iyo dhaawacyadii lafteedu uu hagardaamiyey, isbaarana u dhigtay. Taasina waxaa aqliga saliimka ma aqbalayo. Marka caawa waxaan uga faa'iidaysanaa insha Allah inaan dareensiiyo, waana la qaybsanaa dagaalka iyo halganka ay ku jiraan ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay geesiyaal ayaa tihiin, dalkiina dadkiina ayaa u dhimanaysiin. Maanta ninkii inkala qayb qaada waayana, inkala qayb qaada waaye waa nin ka mida Daacish. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntlandna meel walba aad joogtiin waan kaga habaryana, hal garab istaagan. Shacabka Soomaaliya dunida dacda joogana waa inaad garab istaagtaan. Waxaan dhihi lahaa weliba waa inaan layska arursho dhaqaale lagu taakuleynayo ciidamadaas kuwii soo dhaawacmay. Waa inaan lagu daynin maamulka Puntland keliya aan lagu dayicin ee lagu ee qof walba oo Soomaaliyeed ee iska xil saarto sidii Daacishta dhab looga dhameen lahaa dagaalkooda. Waxaan rajeynaya in baaqan uu soo gaari doono maamulka iyo madaxda Puntland. Waxaana mar labaad iyo masax ugu hambalyeena hawshaan la rabay mar hore inay bilaabaan, laakiin hadda Ilaahay ku haleeshiyey. Waxaan leeyahay halkiina kasi wada, taariikhda ayaa baal dahab in ku qorayso. Xasanna taariikhda ayuu wuxuu geli doonaa baal madow ayuu geli doonaa. Cid walba iyo qof walba oo Daacish, nimanka Daacishta garab siisa ama la dagaalankooda ka gaabisa waa la mid. Waxaan leeyahay marka aan dalka annagaa iskale, shisheeye nuucu doona ahaadeen ma aqbali karno inay dalkii dadkeena xadgudub ku sameeyaan. Waxaan arkayna sawirro, muuqaalo dad Caraba iyo dad caddaana oo dalkeena duulaan ku soo qaaday. Ma waxaasa wax la fiirsan karaa? Ma waxaasaa nin ka dhiidhi waaya Soomaalinimo ku jirtaa? Ninkii ka dhiidhi waaya waa nin qayb ka mid ah sidana kii soo dira waay. Marka baaqaan waxaan rajeynaa in maamulka Puntland uu gaaro, maxkamadna Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo foodle looga yeero. Puntland ay u yeertaa, ayadaa maamul dowladeeda.
Dowladnimo ayadaa mateli kartaba haddiiba la yidhahdaba, haddii la fiirsho Xasan Sheekh loo fiirsho, maxaa waa asigaa gudan waayo inuu meesha isgaarsiiyena waa wax isagoo keensanay lahaa. Marka waxaan rajeynaa maalmaha saacadaha soo haya inay garsoorka Puntland ka jiraan inay u fidiyaan, inay u yeeraan Xasan xasana ha soo dirsto abukaate. Dalkan shaqo ku malaan, madaxweyne looma aqoonsana, mana aha qof madaxweyne u qalantana ma aha. Hadduu madaxweyne yahayna falkaas kuma dhaqmeen, mana sameyn saas. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeedu aan ka kacno, cid walba oo xisaabteeda waxa iyada u xisaabsan tahay iyo xilka haysa garan weysana waa in si dhaba loola xisaabtama. Marka ninkaan lala xisaabtamin berri meel xun u gaarsiina. Maxaa ii dhima maanta wiilasha Soomaaliya dhimanaya ee dhaawacmaya? Maxaa dhima ninkii maanta aanan kursi uga soo kicin mas'uul Soomaaliyeed ee dalka xukuma? Waa ayaan darro waay, waana ayaan darro, waana wax dembi. Waxaan dhihi karnaa waa dadkii iyagu laftooda qayb ka ahaa argixisada. Waxaana dhihi karaa waxay u yihiin gabad argixisada. Cid walba oo Soomaaliyana tanoo kale maaha mid ay maarata ay ka jiifato. Qof walba oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inay garab istaagto ciidamada runtii la dagaalameen maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa qowlaysatada dagaalka ku soo qaaday dalkeena ee la yidhaha Daacish. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan rajeynaa in arrintaas xil iska saari doonto. Haddaba waa Soomaali Wadan TV oo mar wadinahaya Axmed wadinahaya. Ilaah waxaan ka baryaynaa in mas'uuliyiinta Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo dagaalka uu dhab ka yahay in ay arrintaas runtii hambalyo doonaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan insha Allah ka guulaysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan dalkooda, deegaankooda lagu soo xadgudbay. Daacishna dalkeena ma maamulayso. Cid walba oo taageersana ee argagixiso noocay doonto noqotee, qof walba oo Soomaaliya waajib ku tahay inay difaaco dalkeeda. Waana Axmed idaacadda isu soo dubrid idiin soo tibinaya. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan insha Allah mid lamida aan iskugu nimaadno iyo qodob qodobadan oo kale lamida oo insha Allah sidaad nooga barateen ba aan ku soo qaadan qodob ama laba qodob arrimaha siyaasadda ama arrimaha bulshada. Halkaas caawa ku soo gabagabeynaa barnaamijkeeni oo soo taxnaa labada saacad, barnaamijkeeni saacadlaha oo alaab aan ku soo qaadano qodob ama laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan isleenahay in laga hadlo ama mawduuc in diiradda la saaro. Sida caawa aan arkaynay doorashada laga cararayey, waxaan kaloo idin soo bandhigay qodobka labaad doorasho ka carar iyo qodobka labaad dhaqaale abuurka iyo jeeb furashada shacabka Soomaaliyeed, nooc walba iyadoo nooc walba wax lagu raashay. Waana Axmed idaacadaad dhahay habeenkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa guuleysta kuwa dagaalka kula jira Daacish. Waxaan leeyahay guuleysta oo waxaan rajeynaa inaad guuleystaan, cadowgaasna aad ka liibin heshaan dalkiina, dadkiina kuwa dhaawacmay dhaawac Allah u fududay, kuwa dhintana Ilahi waxaan ka baryayaa janna firdaws Allah ka waraabiyo. Laakiin ogaada, waxaa u dhimatay dalkiina, dadkiina Soomaaliya waxaa u dhimatay dalkiina, waxaana difaacday danaha dalka Soomaaliyeed, waxaana ilaaliseen sharaftiina, cisigiina. Waajibay kugu tahay inaad qof walba sharaftiisa cisigiisa is ilaaliyo. Dowladnimaduna nabaddana waxaa lagu gaaraa dadaal badan iyo dhiigoo nafta loo huro.